Addoonka laguma ciqaabo ciqaab ka adag oo ka daran in qalbigiisu engegan yahay oo khaflad iyo mooganaan uu ku sugan yahay, inuu qofku adduunyada raadinteeda uu dhex quuso, ididiilo badanna adduunka uu ka yeesho, taasi ay seejiso dariiqa xaqa ah. Waa mid kastoo qalqallafsan oo qalbi adag oo qalbigiisu xaqa iyo wanaagga marnaba uuna u dabacsanayn, kaasoo bakhayla oo dhabcaala oo kibir iyo isla weyni badan. Cibaadaadka oo kugu adkaada, dibdhac fara badan qofku uu dareemayo cibaado la'aan uu ku sugan yahay, ama mar walba meesha ugu dambaysa uu kaga jiro cibaadaadka, oo salaadiisa waajibka ay yar tahay inta uu ilaaliyo, inta uu tukado, inta uu jamaca la tukado, inta uu xifdiyo, inta qalbi soo jeedo uu ku tukado ay yar tahay, qalbigoo qallalay bay tilmaamaysaa. Waa la wada xiimayaa, waa la wada cabanayaa, noloshoo adkaatay iyo deganaansho la'aan baa in badan laga cabanayaa. Ilaahay xuskiisa nafaheena aynu ku dawayno, quluubteena aynu ku sugno. Waa ballanqaad Rabbi in xuskiisa qalbigu uu ku degayo. Waxaa laga yaabaa qofku inuu saacaad meel fadhiyo ee ku adkaato xus Rabbi, safxaduu aqriyo, masaajiduu iska dhex fadhiisto, toobadkeen waa ku adag yahay. Laakiin waxaa u fudud saacad 2, 4, 5, 6 inuu meel iska fadhiyo, jadwalkiisa dhayliga ee maalinlahaana uu sidaa yahay. Qof baa marmar nasta, marmar waxoogaa nafta isdhaahda soo yaro nasti, laakiin qof maalin walba caynkaa ku sugan walle waa bukaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أيها المسلمون عباد الله، ولا ليال waxaa ka mid ah cuquubaadka waaweyn cuquubada laftigeeda qofku inuu dareemi waayo dunuubta iyo xumaanta aynu samaynayno. Cuquubada loogu talagalay addoonku inuu dareemi waayo oo lafteeda uu noqdo mid moogan waa nooc cuquubada dembiga ka mid ah. Sida awgeed bay culimmadu yidhaahdeen, addoonka laguma ciqaabo ciqaab ka adag oo ka daran in qalbigiisu engegan yahay oo khaflad iyo mooganaan uu ku sugan yahay, isagoo Ilaahay waajibaadkiisa dayacaya, muxaramaadka iyo macaasida iyo dunuubta aan u aabba yeelayn. Tacaynkaasiyaa maalinba maalinta ka dambaysa kororsanaya oo siyaadsanaya, haddana uu moodo inuu fiican yahay iyo inuu wanaagsan yahay, inuu nicmo ku sugan yahay, balaayaba ayna haynin. Balaayatii ugu weynayd baana haysa oo ah inuu qalbigiisu engegay. Cuquubatii ugu darnayd ayaa addoonku uu ku sugan yahay oo ah khafladda iyo mooganaanta. Ma cuquubo ka weyn baa jirta Rabbigii ina abuuray inaynu halmaamno, adduunka wixii laynoo keenay inaynu ilowno, waajibaadka inaynu dayacno, muxaramaadka aynu kararsanno, Ilaahay xaggiisa u toobad keeni weyno. Wallaahi dembi ka weyn, cuquubo ka weyn iyo musiibo ka weyni ma jirto. Inuu qofku adduunyada raadinteeda uu dhex quuso, ididiilo badanna adduunka uu ka yeesho, taasi ay seejiso dariiqa xaqa ah. Waa waxyaabaha qofka qalbigiisa inuu engegay tilmaamaya. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala yidhi: alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illaah wma nazla min alxaq walaa yakunuu kaaladiina uutuu lkitaaba min qabl fataala calayhim alamad faqasat quluubuhum. Kuwa Ilaahay rumeeyey quluubtoodu mayna u dhowaanin inay Ilaahay subxaana wa tacaala ay xusaan, Ilaahay xaggiisa u soo dhowaadaan, Ilaahay dikrigiisa isku dulleeyaan, xaqa la soo dejiyey, xaalkoodu uuna noqon kuwii kitaabka la siiyey alyahuud waannasaara qaar la noocaa.
Kuwaasoo adduunyada ididiiladay ka qabeen ay dheeraatay, natiijada ka soo baxdana ay tahay in qalbiyadoodu ay engegeen, khafladna ay ku sugnaadeen. Walaalayaal, inuu qofku khafladuu ku sugnaado, qalbigiisu uu engego, waa dalaalun wa xirmaan wa xijaabun can dikri araxmaan, waa baadi, waa qofka in laga xarimay xaqii iyo wanaaggii. Waxay tilmaamaysaa in laga xarimo oo laga mamnuucay xuskii Rabbi subxaanahu wa tacaala. Sida awgeed buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: fawaylun lilqaasiyati quluubuhum min dikri illaah ulaa'ika fii dalaalin mubiin. Hoog iyo halaag iyo cadaab wuxuu u sugnaaday kuwa quluubtoodu ay engegtay, Ilaahay xuskiisa ay ka engegtay. Walle kuwaasi waa qaar baadi cad ku sugan buu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay. Sifaadka ahlunaarka iyo tilmaamaha loogu talagalay kuwa Ilaahay cadaabkiisa gelaya, isla weynida xaqay iska weyneeyaan, khalqiga iyo addoommahana ay iska saraysiiyaan, qalbigoodu inuu noqdo uu yahay mid engegan, waa tilmaamaha lagu yaqaano. Naarta kulaylka badan ee kulkeeda iyo ciqaabkeedu uu daran yahay waxaa loo abuuray dadka qalbigoodu engegay in lagu jilciyo oo lagu dhalaaliyo. Sidaa awgeed baa rasuulku uhi calayhi asalaatu wasalaam: alaa ukhbirukum biahli nnaar? Ahlu naarka miyaanan idinka warramayn? Ma idiin sheegaa kuwa naarta ehelkeeda ah ee halkaa lagu cadaabayo? Kullu cutullin jawaadin mustakbir. Waa mid kastoo qalqallafsan oo qalbi adag oo qalbigiisu xaqa iyo wanaagga marnaba uuna u dabacsanayn, kaasoo bakhayla oo dhabcaala oo kibir iyo isla weyni badan. Xaqa oo laga dido oo qofku uu ka fogaado ayaa qalbi engeegu uu keenaa. Sida awgeed ayaa Nebi Maxamed calayhi asalaatu wassalaam wuxuu Ilaahay ugu mannaystay naxariis iyo dabacsanaan inuu siiyey addoommaha uu kula dhaqmay iyo dadka mu'miniinta ee asxaabtiisa. Fabimaa raxmatin min Allaahi linta lahum. Naxariis Ilaahay xaggiisa ka ahaatay oo Rabbi ku siiyey ayaad ugu dabacsan tahay Nebi Allow. Dabacsanaantaada iyo wanaaggaagu waa mid Rabbi kugu mannaystay. Walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Haddaad tahay mid aad adag oo qallafsan oo qalbi adag oo xaqa iyo wanaagga iyo khayrka iyo dabacsanaanta intaba ka fog, dadkuna kugumay soo uruureen, way kaa carari lahaayeen, mid keliya ayaad noqon lahayd. Qalbiga engega ee khafladda iyo mooganaanta ku sugan, walaalayaal, waa quluubta ka ugu daciifsan. Hadday fitna iyo balaaya ay timaaddo, waa qalbiga ugu degdega badan leh, lianna qalbigiisu qalbi dhisan oo miisaaman ma aha. Xanuun iyo bukaan ayaa qalbigiisa haya, dabayshii soo dhacdaaba way qaadaysaa. Diinka bax hadduu yimaado iyo diin la'aan, isagaa ugu horaynaya. Adduunyo fitankeeda kala duwan, shahawaadkeeda iyo shubahaadkeedu hadduu yimaadana, hormood buu qofka caynkaasi yaa ka yahay. Sida awgeed baa Rabbi subxaana wa tacaala uu tilmaamay: liyajcala maa yulqi ashaytaanu fitnatan liladiina fii quluubihim marad waalqaasiyati quluubuhum. Kuwa shaydaanku uu duufsanayo ee uu fitnaynayo ee wax hallaynaya uu ku soo tuurayo waa kuwa qalbiyada buka ee qalbiyadoodu ay engegan yihiin, ee xaqa iyo wanaagga marnaba aanu dabacsanayn. Inuu qofku qalbigiisu uu engegan yahayna aathaar iyo raadad lagu garto ayaa jira. Cibaadaadka oo kugu adkaada, dibdhac fara badan qofku uu dareemayo cibaado la'aan uu ku sugan yahay, ama mar walba meesha ugu dambaysa uu kaga jira cibaadaadka, oo salaadiisa waajibka ay yar tahay inta uu ilaaliyo, inta uu tukado, inta uu jamaca la tukado, inta uu xifdiyo, inta qalbi soo jeeda uu ku tukado ay yar tahay, qalbigoo qallalay bay tilmaamaysaa. Qofku salaadda marka uu galo iyo marka uu ka baxo Haddii xaalkiisu mid uu yahay isbeddel uuna ku dhicin, waxaa salaada ka mashquuliyey inuu ku macaansado iyo inuu ku raaxaystaa waa khaflad iyo mooganaan iyo qalbi engeeg ku sugan. Macaasida iyo xumaanta oo inoo sahlan oo qofku una u aabba yeelay, wuxuu doono uu ku hadlayo, wuxuu doono indhihiisa uu ku fiirinayo, meesha uu doono uu tegayo, wax walba uu dhayalsanayaa, khaflad iyo mooganaan ayaa markaa arrinka caynkaasiya uu tilmaamaya. Sida awgeed baan u baahannahay quluubteena inaynu cilaajinno oo aynu la dadaalno oo xagga Rabbi subxaana wa tacaala aynu u soo kaxayno. Mooganaanta caynkaasiya ina wadi mayso. Cumrigu waa gaaban yahay, habeenya maalin waxa weeyaan dad baa hareeraheena laga qaadayaa, adduunyadu ay ka dhammaatay. Xilli aynu tegi Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala og. Innagoo qalbigeena dabcinnay, cibaadaadkeena giijinnay, muxaramaadka ka dheeraannay, wixii naga dhacay ka toobad keennay, Ilaahay inaynu la kulanno ayaa markaa laynaga rabaa. Qalbigeena khafladda iyo mooganaanta iyo qallaylka ku sugan waxaynu ku dawayn karnaa masaakiinta oo la dhex galo, lala mucaamaloodo, kuwa dhibaatadu ay ku sugan tahay oo la saacido. Axaadiista qaar waxaa ku soo aroortay inta caynkaasiya qofka qalbigiisa ay dabciso. Waxyaabaha qofka qalbigiisa dabcinaya waxaa ka mid ah inuu la saaxiibo aqrinta kalaamka Rabbi subxaanahu wa tacaala. Kutubta qur-aanka ee masaajidda inooga buuxa ee intii la kala furaaba ay yar tahay, intii lagu wardiyo ee la aqriya ay kooban tahay oo la aqriyo, qalbi soo jeeda lagu aqriyo, walow inta la aqrinayaa ha koobnaato, inay badnaato ay fara badnaataa qasad maaha, laakiin qofku waqti kooban kitaabka Rabbi inuu ku qaato habeenkii ama maalintiiya, qalbigiisa uu soo jeediyo, uu u fiirsado aqrinta qur-aanka, xataa hadduuna qofku macnaha qur-aanka aqoonin, mujarad qalbigiisa inuu soo jeediyo kitaabka Rabbi uu fiiriyo oo qalbi xaadira uu ku aqriyo, saamayn weyn ayay qofka qalbigiisa ku yeelan. Hadduu macnaha fahmayana qofka caynkaasiyaa khayr badan ayuu ka kororsanayaa. Qur-aanka ha la aqriyo, waqti aynu ku qaadanno, qalbiyadeena aynu ku dabcinno, Ilaahay xuskiisa oo la badsado, oo qalbigeena Ilaahay aynu ka xusno, xubnaheena aynu ka xusno, carabkeena aynu ka xusno, quluubtaa ku degaysa sida Rabbi subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay: aladiina aamanuu watatma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. War hooy, Ilaahay xuskiisa ayaa quluubtu ay ku xasishaa buu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Waa la wada xiimayaa, waa la wada cabanayaa, noloshoo adkaatay iyo deganaansho la'aan baa in badan laga cabanayaa. Ilaahay xuskiisa nafaheena aynu ku dawayno, quluubteena aynu ku sugno. Waa ballanqaad Rabbi in xuskiisa qalbigu uu ku degayo. Aakhiro la xasuusto qafladda iyo mooganaantay meesha ka saartaa, qalbi engeegana way ka saaraysaa. Nabigeena sidaa inoo tilmaamay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh: akhiruu dikra haadimi ladaat, macmacaanka ka gooya xasuustiisa farabadiya buu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Ididiiladaa qofka ka gaabanaysa, dembigaa ku yaraanaya, daacada Rabbi buu qofku badsanayaa mar kastoo hortiisa uu soo dhigo in macmacaanka ka goynayaa xilli walba uu iman karo oo bilaa ballan uu ku imanayo. Qofku markuu hortiisa uu soo dhigo dadaal inta uu samayn karo yaraysan maayo. Sidaa awgeed baa salafkeenii qiimaha badnaa waxaa laga wariyaa dadkii khayrka badnaa inay yidhaahdeen: haddii maanta la ii sheego in caawa ama beri toole geeridii ii imanayso nafta layga qaadayo, wax alliya waxaan camalkayga aan ku dari karaa maba jiraba. Wakhtigooda way buuxiyeen, daaco Rabbi bay ku buuxiyeen, wanaag bay ku buuxiyeen, dembigoo laga dheeraaday ku buuxiyeen. Haddii maanta innaga laynoo sheego caawa nafta lagaa qaban, wakhtigaagu waa faaruq, waa bannaan yahay. Markaasuu qofku is leeyahay wayse qaado, masaajidka gal, ha ka bixin, dikri, toobad keen, leanna wax kaleenu qabanna aan la garanayn baa lagu mashquulsan yahay. Waxaa laga yaabaa qofku inuu saacaad meel fadhiyo ay ku adkaato xus Rabbi, safxaduu aqriyo, masaajiduu iska dhex fadhiisto, toobadkeen waa ku adag yahay. Laakiin waxaa u fudud Saacad 2, 4, 5, 6 inuu meel iska fadhiyo, jadwalkiisa dhayliga ee maalinlahaana uu sidaa yahay. Qof baa marmar nasta, marmar waxoogaa nafta isdhaahda soo yaro nasi, laakiin qof maalin walba caynkaa ku sugan walle waa bukaa. Wuxuu u baahan yahay inuu dib isku qabateeyo. Waxyaabaha qofka qalbigiisa khafladda iyo mooqanaanta ka qaadaya waxaa ka mid ah, walaalayaal, qubuurtoo la siyaarto. Sidaa nabigaa inoo tilmaamay calayhi asalaatu wassalaam: kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuur fazuuruuha fainaha tudakiru alaakhira. Waxaan hore idinku diiday inaad qubuurta siyaarataan, isagoo nebigu towxiidka ilaalinaya oo dadka qalbigoodu qubuurta iyo kuwa dhintay inuu ku tacalluqa ka ilaalinaya islaamka bilowgiisii, oo addoommaha quluubtooda rabbi ku xidhaya, ayaa wuxuu nebigu u diiday qubuurta in la siyaarto, iyadoo laga baqayo waxa maanta dhacaya inuu dhaco, inay dadku qalbigooda ku xidhaan dad dhintay, awliyo iyo saalixiin, xaggay rabbi ka baryi lahaayeen, isaga gargaaray ka weydiisan lahaayeen, isaga u gowrici lahaayeen, Ilaahay ay baryi lahaayeen, in cid dhimatay qalbigooda ay ku xidhaan. Waxay ilaaween Ilaahay inuu ku filan yahay oo kaa qalbigiisa uu ku xidhaya isagaba Ilaahay baa uu rabbiya. Alaysa Allahu bikaafin cabdah? Ilaahay addoonkiisa miyuuna ku filnayn? Ninka iska daba riday weli iyo saalix iyo cid kale ee inta yaree kooban ee uu cibaadaystaba awliyo iyo saalixiin qalbigiisii ku xidhay, qofkaasi waa qof buka, waa qof ay ka muuqata kalsooni la'aan rabbigii subxaana wa tacaala inuu kaga sugan yahay. Amaa qof rabbi ku kalsoon, Ilaahay buu baryaa. Saalixa Ilaahay baa u rabbiye, rabbigaasuu baryaa. Awliyada Ilaahay baa abuurtaye, Rabbigood buu baryaa. Awliyada jacaylkooda iyo wanaaggooda in la qiro, karaamaadkooda in la ogolaadaa waa min addiin, diintay ka mid tahay, lamana diidi karo. Ka diidaana isagaa og oo ku dambaabaya, laakiin xaqooda ka mid maaha in iyaga wax la weydiisto. Haddaba qubuurta in la siyaarto bilowgii hore nebigu waa diiday, markii dambuu fasaxay. Markaasaa wuxuu nebigu leeyahay: fazuuruuha fa innaha tudakiru alaakhira. Qubuurta siyaarta oo taga, aakhiro ayay qofka xasuusinaysaa. Xilliguu qofku jaaniska hayo waa inuu qubuurta tagaa, isna uu ku soo waano qaataa, cibro qaataa, naftiisa uu ku soo dhalaaliyaa, uu ku soo dabciyaa. Kuwa dhintayna waa inuu u soo duceeyaa. Gabagabadii iyo gunaanadkii, waxyaabaha qofka qalbigiisa jilcinaya dembigoo laga tago ayaa ka mid ah. Maxaa qalbiga adkeeya? Waa dembigan faraha badan leh ee habeen iyo maalin bay naga dhacaya ee towbadna aynaan ka dabageynayn. Dembigaasoo laba iskugu jira: waajibaadka Ilaahay in la dayaco iyo muxaramaad iyo xumaan in la sameeyo. Waajibaadka ha la ilaaliyo. Towxiid marka laga yimaado, salaada ugu weynaansho badan. Sidaa masaajidku jimcaha u buuxo, si lamidaa salaadaha u buuxo. Salaadeena subax sidaa ha u buuxo. Dadkan dad cirka ka soo dhacay ma aha, dhammaan xalay guryaheedayn seexannay. Waxaa laga yaabaa saaka saf keliyaata ama laba ama saddex inay masaajidka joogeen, maantana waa kano, waa buuxaa. Ilaaha jimcaha loo tukanayo ayaa subaxana inugu waajibiyey in loo tukado. Jamaceenu hadda nimid mid la midaa baa la rabaa in subaxa lagu tukado. Isweydii, xageed ku tukataa yaa Cabdallah? Haddii maalin walba qofku gurigiisa uu ku tukado oo qoraxdu ay u soo baxdo, wallaahi waa dalaalun wa xirmaan, waa qof xirmaan uu ku dhacay. Khaflad iyo mooganaanna way tilmaamaysaa. Nusro iyo hiil iyo cizo iyo sharaf bayn raadinaynaa. In tansuru llaha yansurkum. Ilaahay diintiisa marka loo nusreeyo waa in lagu dhaqmo, lagu camal falee, Ilaahay nasrigiisu waa imanayaa. Haddii kale nasrigu waa inaga dheeraanaya. Waajibaadka ha la ilaaliyo, walaalayaal. Salaadaha shantaa ha lagu mitido, gorgortan yayna gelin. Safka hore ha loo baratamo, ka dambe ha layska ilaaliyo. Hadduu qofku xagga dambe u bato, inuu goodhow soo geli waayaa ku xigta. Hadduu qofku xagga hore uu barto, qalbigiisaa degaya, kana gu'i maayo. Dunuubta kale ha layska ilaaliyo, macaasida iyo heesaha iyo xanta iyo beenta iyo qabyaaladda iyo waxyaabaha adduunkeena horumarkiisii inaga reebay, aakhirana inaga reebay. Ilaahay ha looga toobad keeno. Adduunyadu way gaaban tahay, inaan isku ilaawin.
Haddii waajibaadka la ilaaliyo, muxaramaadka laga dheeraado, wixii inaga dhaca aynu ka toobad keenno, qalbigeennu waa dabcayaa, mooganaantana waynu ka baxaynaa. Allahuma aciz alislaama waalmuslimiin waadila ashirka waalmushrikiin, damir acdaa'aka acdaa'a addiin. Allahuma ajcal hada albalada rakhaa'an wasaa'ira bilaadi almuslimiina ya rab alcaalamiin. Allahuma aslix a'immatana wawulaati amrina ya rab alcaalamiin, وارزقهم البطانة الصالحة ووفقهم لتحكيم شرعك يا رب العالمين. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في كل مكان، اللهم انصرهم يا رب العالمين، كلهم عونا ونصيرا ومؤيدا يا رب العالمين. اللهم فرج هم المهمومين ونفس كرب المكروبين واقض الدين عن المدينين وارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.